Bismillaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawata idilhaantiinba meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Halkani waa Kulmiya TV. Waxaad ku soo dhowaataan warkii habeennimo. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda Jubbaland kala hadlay howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Duqa degmada Laascaanood oo eedan culus u jeediyey maamulka Somaliland. Golaha wasiirada oo go'aamo ka soo saaray dilalka loo geysanayo wadayaasha mootobajaaj. Taliska booliska Soomaaliya oo kulan deg deg ah ka yeeshay dilalka ka dhacaya magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada Somaliland oo shaqada laga joojiyey. Khasaare ka dhashay hoobiyaal ku dhacay xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal, haddii eebbaha awoodda lii qadaro, waxaad ku daawan doontaan Maraykanka oo war cusub ka soo saaray dagaalka magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadan iyo qodobadii soo raaca ayaad ku daawan doontaan warkeenna habeennimo ee u diyaar garooba warkaas oo dhammaystiran. Waa hagaag, ismaqal wanaagsan daawadayaal. Taariikhda caawa waxay ku astaysan tahay 2da bisha saddexaad sanadka 2023. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Dr Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo lagaga arrinsanayey dib u xoraynta deegaanada ku jira gacanta Al-Shabaab. Madaxweynaha oo golaha wasiirada la wadaagay qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee dardargelinta wejiga labaad ee howlgalka dib u xoraynta dalka oo dhowaan ka bilaabanaya deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in wakhti dhow uu bilaaban doono wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Kulankan waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Waa hagaag daawadayaal, markana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Duqa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa shir jaraa'id waxa uu uga warramay khasaaraha ka dhashay dagaaladii iyo duqaymihii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Duqa Laascaanood ayaa sheegay in dad shacab ah oo gaadhaya 210 ruux ay ku geeriyoodeen colaadaha Laascaanood, sidoo kalena dad gaadhaya 680 qof ay ku dhaawacmeen, waxaana ku barakacay 200,000 oo qof, sida uu sheegay guddoomiyuhu. Geesta kale, duqa magaalada Laascaanood ayaa tilmaamay xafiisyada maamulka iyo cisbitaalka weyn ee Laascaanood oo qaybo ka mid ah ay burbureen, waxaana ku eedeeyey ciidamada Somaliland inay biliiliqaysteen guryihii laga qaxay ee magaalada. Waxa uuna beeniyey warar sheegaya in ciidamo ka tirsan Puntland iyo dowladda federaalka ay ka qayb qaateen dagaalka Laascaanood. Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa Somaliland xilligii nabadgelyada waxa uu ugu magacawnaa duqa degmada, walow haatan magaalada Laascaanood lagala wareegay maamulka Somaliland oo ay gacanta ku hayaan isla haatan ciidamada deegaanada SSC. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan waa warka habeennimo ee Kulmiya TV. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulankoodii maanta uu shirgudoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray go'aamo muhiim ah oo looga hortegayo dhibaatooyinka ay la kulmaan muwaadiniinta ku shaqaysta mootobajaajta. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey magacaabista guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka kumeelgaarka, kaasi oo ka kooban shan xubnood, kaasi oo ay soo jeediyeen wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Sidoo kale waxa uu golahu maanta ansixiyey hindisi sharciyaadka dowladda iyo badqabka cuntada iyo laba heshiis oo dowladda Soomaaliya ay la gaartay dowladda Qatar, kuwaasi oo ku saabsan iskaashiga dhinacyada warbaahinta, hindaha iyo aqoonta. Kulanka wasiirada ayaa go'aan ka dhanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho dilalka ugu geysta shacabka Soomaaliyeed ka soo saaray go'aano, iyagoo sheegay in gebi ahaanba meesha laga saaro ciidamada balwadda leh ee la geynayo baraha hubinta. Waxaana shirkani uu imaanayaa xilli Muqdisho toddobaadkan gudihiisa dilal kala duwan ay ciidamada dowladda ugu geysteen qaar ka mid a wadayaasha mootobajaajta, mootobajaajtaasi oo ay ku tiirsan yihiin qaybo ka mid ah dhallinyarada ku nool gobolka Banaadir. Geesta kaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sarreeye guuto Sulub Axmed Firin ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray shirka khamiislaha ah ee hogaamada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Kulankaasi deg dega ah ayaa ujeedkiisu ahaa sidii wax looga qaban lahaa xaaladda amni darre ee ku soo korortay caasimadda iyo sidii wax looga bedeli lahaa hannaanka shaqo ee ciidanka, kuwaasi oo ku sugan caasimadda federaalka Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay inuu magacaabayo guddi ka shaqaynaysa kormeeridda baraha hubinta gaadiidka, kuwaasi oo wacyigelin buuxda u samaynaya ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan booliska, maadaama loo baahan yahay in wax laga bedelo habdhaqanka ciidamada dowladda Soomaaliya. Taliyaha ayaa ku amray taliyaasha xasilinaya amniga caasimadda, iyadoo laga duulayo cabashooyinka shacabka Soomaaliyeed, la iskulana xisaabtamayo dhacdooyinka soo laalaabtay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan waa warka habeennimo ee Kulmiya TV.
Xogo lagu kalsoon yahay oo aanu helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in taliyaha ciidamada militariga Somaliland lagu sameeyey shaqo joojin galabnimadii Axadda ee toddobaadkan. Nuux Taani ayaa shaqada laga joojiyey kadib markii ciidamada Somaliland ay guula ka keeni waayeen dagaalka ka socda gobolka Sool, ayaga oo soo baneeyey talisyada Tukaraq iyo magaalada Gambadhe. Ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale maalintaasi baneeyey dhammaan difaacyadii dhinaca magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo muddo ku dhow bil uu ka socday dagaal u dhexeeya Somaliland iyo shacabka deegaanka. Dagaalka Laasacaanood ayaa waxaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay ku dhinteen in ka badan 120 qof oo badankood ah shacab, halka in ka badan 600 oo qofna ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa isu ku meel gaar ah taliska guud ee ciidamada Somaliland ugu dhiibay ama ugu magacaabay sarreeye guuto Faysal Cabdi Bootaan oo hadda hogaaminaya dagaal ka socda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda. Faysal Bootaan ayaa Muuse Biixi ka dhaadhiciyey in fashilka dagaalka uu mas-uul ka yahay Nuux Taani, taasi oo keentay in isaga si ku meel gaara loogu dhiibo hoggaanka dagaalka. Sida aan xogta ku helnay, Somaliland ayaa rumaysneed in si fudud ay ugu guulaysan karto dagaalka kuna qabsan karto magaalada Laasacaanood oo aysan dadka deegaanku ishor taagi karin. Hase yeeshee, bil kadib waxaa weli magaalada Laasacaanood ka socda dagaalka, ayada oo laga saari la'yahay ciidamada deegaanka. Somaliland ayaa sidoo kale dagaalka ka dhaxashay sumcad xumo, ayada oo marar badan lagu eedeeyey inay beegsanayso goobaha shacabka, waxaana ugu dambeysay Talaadadii oo lagu eedeeyey inay weerartay cusbitaalka magaalada Laasacaanood kuna dishay dad shacab ah. Arrintan ayaa horseeday cambaarayn caalami ah oo ka timid beesha caalamka oo marar badan soo saartay qoraallo lagu cambaaraynayo dilalka shacabka ee ay geysanayso xukuumadda Somaliland ama maamulka Hargeysa. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya hoobiyeyaal maanta ku dhacay qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Hoobiyeyaasha ayaa ku soo dhacay xaafado ku yaala degmooyinka Boondheere iyo Shibis ee gobolka Banaadir, waxaana ay sababeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Guri ku yaala nawaaxiga xarunta degmada Shibis hoobiye ku dhacay waxaa ku geeriyooday hal ruux, in ka badan 10 qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah oo ku sugnaa degmada Shibis. Waxaana dadkii ku dhaawacmay hoobiyahan lasoo tuuray loo qaaday xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku soo kordhaya maalmahan falal amni darro iyo dilil ay askarta dowladda u geysanayso wadayaasha mootobajaajta. Markana akhbaaraadka inooga imaanaya dhinacaas iyo Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale war cusub ka soo saartay dagaalka weli ka socda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur baaxad leh oo soo gaaray magaalada. Aqalka wakiilada Maraykanka ayaa si kulul uga hadlay xiisadda Laasacaanood, maadaama ay xaaladuhu faraha kasii baxayaan kadib dagaalo qaatay 3 toddobaad oo xiriir ah. Mid ka mida golaha oo lagu magacaabo Adam Smith ayaa tilmaamay inuu aad uga xun yihiin waxa ka socda magaalada Laasacaanood, maadaama uu khasaare soo gaaray dad rayid ah. Adam Smith ayaa sidoo kale sheegay inay ka walaacsan yihiin sii socoshada dagaalka oo maalmo badan qaatay, wuxuuna ku baaqay in marka hore xabad joojin deg dega la sameeyo. Sidoo kalena waxa uu soo jeediyey in loo gurmado dadka shacabka lana caawiyo qaysaska ku barakacay colaadaasi iyo kuwa ku waxyeeloobay ama ay waxyeeladu ka soo gaartay. Maraykanka ayaa horay uga hadlay xiisadda Laasacaanood oo uu dhiig badani ku daatay, waxauna sidoo kale xiriir la sameeyey Madaxweyne Biixi oo uu kala hadlay arrinta Laasacaanood, balse ilaa iyo hadda ma jirto wax tallaabo ah oo ay qaaday dhinaca Somaliland. Xaaladda Laasacaanood ayaa weli cakiran, waxaana dagaalkan uu galay maalinkii 25aad oo xiriira, kaasi oo barbar socoto duqayn xoogan oo lagu garaacayo magaalada. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambayn doonto arrinta Laasacaanood, maadaama aysan labada dhinac aysan mid kastaaba dhankiisa wax tanaasul ah uusan samayn. Si kastaba ha noqotee, waxa ay soo taraya baaqyada caalamiga ah ee loo dirayo Somaliland iyo dadka deegaanka si loo qaboojiyo xiisadda ka taagan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wahagaag akhyaartana daawataay, halkani waa Kulmiya TV. Qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkeennii habeennimo. Intayn war caynkan oo kale ah dib ugu kulmi doono, saaxiibayaal, la wadaaga wararkeenna saaxiibadiin idinkoo isugu sheergaraynaya baraha bulshada. Waxaana sidoo kale idinkaga tegaynaa nabadgelyo.